Caawa i aamin, Barcelona oo gurigooda joogaan waxaa garaacday kooxda PSG oo saddex ilaa afar ciyaartoy oo muhiim ka maqan yihiin. Mbaye iyo Maryuney caawa kooxda Barcelona ka badiyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Baashi hebelow Waxin maa la dhahaa oo loo sameeyey ninkii ahaa Koonde qandhaa heeso. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Ninka ay leeyihiin Cusmaane Dembele, Desire Doue iyo Kvaratskhelia, weerarka dhama ee kooxda PSG oo maqan, caawa ma laga badiyey kooxda Barcelona oo dhan kasta ma loogu fiicnaa, haddii ahaan lahayd baaska, haddii ahaan lahayd possessionka, haddii ahaan lahayd shuruudka guud, haddii ahaan lahayd shuruudka on targetka ah? Barcelona boota badanaa oo tayo yaraa. Sidee gurigiina rag idinku imaaday oo intaasoo ciyaartoy ka maqan yihiin see kaaga badin karaa adiga? Hadda caawa adiga nin weynaa tahay, markuu waaga baryo maxaa u sheegi doontaa mucaaradka? Maxaa dhihi doontaa? Waxaa dhihi doontaa miya Yamaal waa xidigii ugu da'da yaraa saq dhex gambiyey oo laga badi maalahaas, mise xidigii ugu da'da yaraa asoo ilkaha xiran yihiin laga badi maalada? Laakiin saaxiib yaalow, Yamaal yaal xaqirin, waa sax baarka in laga badiyey. Haddana Yamaal ma xaqiri karaayo. Ferran Torres kooxda Barcelona il biriqsi inuu u ciyaaro uma qalmo. Hadda kooxda ha laga buriyo, waa damiin damiin kala jirna waaye. Labadii kubad ee Yamaal uu siiyey wuu cunayay. War intaa keliya ma ahane, xitaa wixii hore dhan markaa ha cuno. Kubad waxaa jirta Yamaal uu siin doono alaabtii Quaresma kale uu baas doono ninkan telefon maa lahaa aa la siin doonaa alaabtan camal. Raphinha shaqadiisa waaye, jag aa loo soo siiyey, goolhayuu ka laxsaday, wuu sameeyey kubaddii. Inkastuu asaga inuu dhali uu rabay ee goosha ku aadaneed, haddana Zabarnyi wuxuu caawa soo cuna kaala sheeg. Gool kale xataa waxaa jiray oo dhalan rabay oo ninkan ay leeyihiin maxaa la sheeg, Olmo, asaga uu darbeynayay, asagana qofka soo celiyay u ah talow Ashraf Hakiim waa ma aqaane. PSG waxayna tuseen caawa kartidooda, saaxiibayaal. Midda kale, Nuno Mendes waa iska caynayna leeba ahane caawa, inkastoo asaga madax xoogaa laga maray, laakiin goolkan asagaa dhalin doono. Intuu iska soo dhex jeexa baarka, Yamaal iridiisa lasoo agmaray, Maryuuney halkaas tagana inta kubadda loo siiyey, Maryuuney intuu saa u lexsad oo kubadda dhaliyay. Midda kale saaxiibayaal, Barcelona markaa way tawday. Ninka Garcia ceebta ugu weyn ee caawa arka waxaa waaye sidee war xataa haddii caawa Dembele iyo ragga ay joogi lahayn, baarka qiila u raadin lahaa, laakiin Dembele ma joogo, Desire Doue ma joogo. Caawa haddiiba ragga ay joogi lahayn, wallahi baarka 5-4 waa la geli lahaa caawa. Barcelonadii balaayada ahayd dad kubadaha ka haysan jirtay, caawa qayb dambe ciyaarta baarka waa la iska iloobo, meelay ka baxeen iyo meel kale kaala sheeg. New midka PSG, Ashraf Hakimi asa garab caadi miyaa Mr Rajberg waa saaxiibyaalo. Horta new PSG waxyaabaha aan weligood lagu gaarayn ama sanadaha soo aadan aan lagu gaarin waxaa waaye duwitare haystaan. Niyo Nuno Mendeski asi garab camal u soo qaxaa, yaa celin kara? Difaacna waa leeyahay. Ashraf Hakimi bilaash uma noqonin, yacni top 10-ka Ballon d'Or kusoo muuqday, kaalinta lixaad uu soo galo Ashraf Hakimi, yaa iska celin kara? Marka PSG caawa waxay tuseen awoodooda. Xitaa Hansi Flick waa xanaaqay markii goolka dhalinayay. Goolka labaad Ashraf Hakimi uu caawinayay, Ramos uu siinayay. Waxaa moodaa ciyaartooyda baarka inay mahsanaayeenba, garabka cidloo iska ahaaba, intay jireen rag booskaas dheelay. War waxaa iga tagnay. Sida caadiga ah marka waxaad dareemaysaa tayada zaadka marka ay leeyihin kooxda Paris Saint-Germain. Wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa, ciyaarta caawan fiirinaynaa. Haddii aad like saarin, like saar, waayo xilli dambe waaye inta uuba markaa dadka ma soo jeedaan. Muuqaalkan markaa share dhow, hayloobin markaa in YouTube-keena aad subscribe saarto. Waayahay, marka ciyaarta caawa saaxiibayaal markaa see ahayd? Okay, horta niyo bilow ciyaarta waxaa moodaa baarka inuu u yar fadhisay. Okay, dhankan iyo Yamaal markaan fiirinayno, Yamaal 1 daqiiqa miya iyo 1 daqiiqa iyo 11 second iyo meelaha waxaaba dhacdaba in isla markii uu sheeko keen Yamaal. Horta niyo Yamaal haddaa maqashay hebel dangerous waa, dangerous waa Yamaal, been haddaan la sheegin. Yamaal xitaa Nuno Mendes runtii waa lala soo caawinayay, inkastoo Mendes uu ahaa ciyaarto u fiican garoonka, xitaa wuxuu qaatay man of the match garoonka waxaa qaatay Nuno Mendes. Xitaa mar aan red card la siin rabo. Okay, asagoo markaa jaalal qabo Yamaal kala tuuray, uu kubad kale markaa Yamaal ku gari doonaa. Yamaal marka waa sababta u yahay saxbiyaal mid kamid xidiga u fiican waaye. Hadda kubaddan fiiri, Barcola iyo sidoo kale Vitinha aa kubadda afaarihii Suusu Ismaaciil Sidani aa looga dhex bixi doonaa. Waxaa markaa soo ordi doono Mendes. Mendes geesaa looga qaadan doonaa, Ferran Torres aa la siin doonaa. Maxaa laga rabaa markaa Ferran Torres? Inuu kubadda u dhaliyo, isla markii ciyaartooy ku garaaci doona. Kubad kalena taa hadda ku sheega waaye, kubad halkaa taalla intuu Yamaal kubadda qabsaday saddex afar iyadoo meesha la dhooban yahay uu u dhex bixin doonaa kubadda. Alaabtan camal wuxuu ka caawin jiray Raphinha, laakiin ninkan ma fahmaya maho. Kubadda waa la siiyey. Hadduu taa dhalan lahaa Yamaal caawa meel kasta markaa asagaa runtii lagu hadal helahay, inkastoo Mendes uu yahay nin markaa xoog badan leh. Mendes xoogna waa leeyahay, xawaarna waa leeyahay. Cunug caawa xoog u adeegsanaya Yamaal marka loo fiirinayo, inkastoo Yamaal labadii mar uu soo dhaqaaqay markaa wax halis markaa uu sameynayo. Yamaal waa nuuc ciyaartooy waaye ee kubadda marka uu wato ee adag tahay waa in markaa laga hortago. Laba mid lay noqonaysaa markuu Yamaal kubadda uu wato: inaad foul ku gasho sida hadda caawa dhicayso kale, iyo inuu ku maro sida hadda caawa dhicayso kale. Hadda fiiriya, labadii marba uu raacday.
Oo sida halista uu raacday ninka ilay Nuno Mendes, labada mar waxaa dhicisay marna inuu gacan ku kala gamo oo halkaa ku tuuro, waatuu jaallad qaadanaya, marna iridda uu ku taabanaya. Xitaa waxaa loo malaynaya markaa in Mendes markaa red card uu qaadan doono oo markaa jaallada la siin doono, saasna markaa ciyaarta uu bixi doono. Laakiin markaa arbitra Olivier markaa uu ka wareejiyay, saaxiib yaalow. Waayo marka waxaad dareemaysaa Yamal inuu yahay marka ciyaartooy aad u fudfudud, wax badan markaa samayn karaya ciyaartooydan kale. Hadda haddii marka aan tusaale kugu soo qaato Rashford oo kale, Rashford kubad soo u wato, maraa waxaa laga yaabaa inuu fooro la baxo, maraa waxaa laga yaabaa in laga qaado, laakiin Yamal kubad marka inuu lumiyo, saaxiib yaalow, waxaa aad u adag waay. Asagana maxaa kartaahe asagoo indhihiisa marka ay shanta yihiin. Goolkan waa goolkii bareejaha. Markaa waxaan dhihi karaa goolka kooxda Barca dili kan waay, sababtoo Barca goolkan ka hor waa iska baashaalayin, laakiin midkaan masiibo u keenay. Goolkan uu wiilkan malyuun dhalin doono, Nuno Mendes iska soo jiirin doono, Barca iska soo dhex mari doono, weliba xitaa waxaa madaxa laga soo mari doonaa Lamine Yamal oo taagan. Fiiri, caawin waa sameeyey, man of the match garoonku qaatay Nuno Mendes. Wuxuu caawa soo bandhigay markaa wax intaa kusoo koobi karaa markaa ma ahan. Barca waa la dilay. Kaarshi waxa maxay tahay raggii horta balaayada ahaa oo markay kooxaha yarka Levante arkaan khatarta iska dhiga, intay ku dambeeyeen caawa? Barca caawa waa la iska iloobay. Weliba saaxiibayaal, xitaa haddii Barca la dhihi lahay Barca caawa waa ciyaareen, ciyaarta natiijada diidda ma ahan, waxbay ahaaleed. War shuruud guud waa laga fiican yahay, on target waa laga fiican yahay, passeska waa laga fiican yahay, positionka waa laga fiican yahay. Ma ii sheegi kartaa marka waaye caawa waxa markaa Barca ku fiicnayn waayahay? Marka saaxiibayaalow, maadaama caawa Barca laga badiyey oo labadan gool goolkan loogu badiyey, Barcan caawa la bahdiray, gurigood iyagoo jooga si xun loo galay, weliba iyadoo raggan ciyaartoy waaweyn marka ay ka maqan yihiin, Luis Enrique wuxuuna tusayaa tayada marka xadaafka ah. Waayo marka maadaama ciyaartan aysan ku dhamaatay, ciyaartooyda ugu fiican ciyaarta caawiye ahayn ani ahaanteyda horta niyow Zabarnyi wuxuu soo bandhigay caawa bandhig fiican leh. Weliba waa ogahay aniga PSG sababta usoo qaateen Zabarnyi, waayo Marquinhos markaan duqoobay oo sanad fara badan ciyaarayay oo markaan ka daba imaaday, asaga mustaqbal waa Zabarnyi, asaga iyo Baje a markaa runta ciyaari doono, ama Bajo yarka Afrikaanka ah. Okay, Zabarnyi waa dheelay. Ashraf Hakimi ha ku hadlin waay, difaacana waa ku taagan yahay, halis waaye, garabkiina markaasa waa ku taagan yahay. Markaa kooxda Barca wuxuu qayb ka ahaa ragga markaa dhib ku hay. Haddii dhankan iyo Barca aan fiirino, niyow Yamal caawa qaybta hore wuu ciyaaray, inkastoo in badan aan la arkeynin, waana sababta runtii yacni Mendes runtii loo amaanaa waay. Mendes inkastoo labada mar loo gambiyey, haddana Mendes runtii wuxuu muujiyey awooddiisa. Waayo Yamal waxaan ka badan runtii markaa uu samayn jiray oo nin markaa musiibo u ahaa, laakiin caawa Yamal runtii u diiday. Weliba xitaa laba jeer uu Yamal kooxda halis gelin lahaa, labada mar runtii waxaa isku qarxiyey ninkaa markaa Nuno Mendes caawa. Marka ugu dambeyn saaxiibayaal, marka waxaan qirayaa kooxda Barcelona iyo sidoo kale PSG marka la fiirinayo inaysan isku mid ahayn, ay balaayin jeer markaa awood badan yihiin kooxda PSG. Waayo nin raga oo xaaladda ku ala tahay inuu haddana kusii dilo adoo gurigaaga joogo, waxa ugu xun markaa la arka waaye. Barca ilmaha yararka u booteysaa. PSG waqtida ugu dambeysa runtii way ku dhibaneed, sababtoo xitaa kulanka ugu dambeeya ciyaareen PSG Barcelona, afar gool ah markaa lagu badiyey kooxda Barca, taasoo ku caddeynayso in Barca markaa u jaban tahay kooxda laleeyahay markaa PSG. Luis Enrique halkaa wato oo ah macallin hore markaa kooxda Barcelona ah oo lagu baashaal caawa Mendes oo lagu wallahi xitaa markuu soo gala Ramoskaas yar saaxiibkii ciyaartii la daawanay, waxaan dhahay Ramos wuu dhalin doonaa. Lewandowski markaa soo galay, inkastoo aanaa markaa Lewan uu dhalin doonaa, laakiin Lewan ma dhalin oo markaa tii Ramos ah markaa ii toostay. Rashford dhalisu markaa ka bixi laayahay, kulanka ugu dambeeyana waa caawiyey, kan ku xuga waa caawiyey, kan ku sii waa caawiyey, caawi waa caawiyey, intii kasii horeysa marka ama waa caawinayay ama markaa runtii waa dhalinayay. Rashi wuxuu ku cadeynaya ninkaas cabeelow in markaa shaxda uu fahmay kii Ferran Torres markaa runtii asaga caawiyey. Caawa khasaaraha ugu badnaa kooxda Barca soo gaar wuxuu ahaa in laga badiyey. Xidigii khasaarin wuxuu ahaa ninka ilaa Ferran Torres, inkastoo gool dhaliyey, haddana cid kale guuldara yani loo raacanin. Taageerayaasha Barcelona keliya markaa guuldada ha u raacdaan ninka ay leeyihiin ee Ferran Torres, ninkaas kooxda khasaariyey, kaa uma qalmo xitaa inuu Barca sii ciyaaro, nasiib lagu isaga socdaan. Barca marka waxay u baahan tahay weeraryahan weyn markaa u baahan tahay. Kooxda Paris Saint-Germain taageerayaashooda meel kasta ay joogaan runtii waxaa markaa le hambalyo. Dhinaca kaleetana ninkan ay leeyihiin markaa Erling Haaland waalidiisa fiirihe, inkastoo kulankan aan ku saadaaliyey ilaa iyo lix gool ilaa iyo shan gool, haddana raggan waa iloobay markay adag yihiin. Ilmaha caawa runtii waa dadaaleen oo markaa Man City waxay la markaa bareejo 2-2 ah, laakiin Haaland labada gool markaa asaa dhalin doono. Tan waxaa moodaa inaan markaa saaka asii sheego, waxaan dhahay Haaland markaa gool markaa u dhalin doonaa. Erling Haaland moogtahay markuu ciyaaray 50 kulan oo Champions League inuu markaa u wato 52 gool, sidoo kale 17 gool oo la December seasonkan, taasoo la micnaa in markaa ninkan uu yahay nin halaaga. 10 kulan oo ciyaaray markii la fiirinayo xul iyo kooxba, 17 gool ninkan wata. Wolves oo laba gool ka dhaliyey, Tottenham yani maku caawin, Brighton waa ka dhaliyey, haye Finland sidoo kale waa yani waa ka dhaliyey, shan gool uu ka dhaliyey kuway leeyihiin Moldova, laba goolna waa ku caawiyey, haye Manchester laba ka dhaliyey, Napoli gool uu ka dhaliyey, Arsenal gool uu ka dhaliyey, laba gool wuxuu ka dhaliyey kooxda ay leeyihiin Burnley, midna waa ku caawiyey, laba gool markaa wuxuu ka dhaliyey Monaco. Midaas ugu cadeynayso in Haaland marka uu yahay mucjiso. Caawa City saaxiibada markaa bareja la geliyey oo ciyaartu markaa runtii waxay ku dhamaatay 2 gool iyo markaa 2 gool, halka markaa dhanka Arsenal ay badiyeen. Ninka ay leeyihiin Martinelli mar kale uu gool dhaliyey.
Taasoo la micna ah 155 daqiiqa ugu dambeysay ninkan u ciyaaray, saaxiibayaalow, in markaa hadda uu wato afar gool oo ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Martinelli wuxuu markaa u noqday, saaxiibayaalow, Ronaldo Nazario markaa noqday, waayo xilliyadii muhiimka markaa asagaa, saaxiibayaalow, kooxda kasoo gaaraya. Labadaas gool ay ku badiyeen. Bukayo Saka oo markaa dhaliyay daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta 90+2, goolka labaad ee ah goolkii markaa runtii siiyey Arsenal yani natiijada, sababtoo ah markasta ciyaarta ay gool bis ay tahay arrintaa markaa laga baranjan karaa. Waxaan dhihi karaa goolka markaa Arsenal niyad u dhisa kan waaye oo laba gool iyo markaa eber ay ku dhamaatay ciyaartan oo markaa Arsenal ay ku adkaatay. Kulmada yararka inaa bas muhiim waaye, sababtoo ah waxa maadaama ay table yihiin, cid kasta marka runtii waxay u dagaalamaysaa inay kusoo baxaan top 8-ka, waayo qof lama rabo play off iyo buuqa marka inuu aado. War midda kale, saaxiibayaalow, goolkii Hojlund laga caawiyey, inkastoo ciyaartan aan daawanin, laakiin goolkaas goosgooskiisa arkee. Warniyo ciyaar hore ma eed saxo, taas waa soo hubin doonaa. De Bruyne kubadda dhexda gadaasheeda dhankan kale la joogayaa, kubadda mid saaxiibkiisu siinaa, wuu boos qaadana, waa la siinaa, laba saddex madax ka soo maraa, wuu tuuranayaa, alaabtiisi camal leh waay. Hojlundna tarrax loo siin doonaa asaga. Hojlundka maba iswareerinin buu u dhaliyey. Warni Hojlund halkaa markuu joogo boojo u ahaa inta caawa laba goolna wuu ku turtay, weliba xitaa kooxdiisa guusho farta ka saaray, maadaama markaa kooxdiisa ciyaarta bareej u socotay. Weliba xitaa labada gool midna madax u ahaa, midna kaada ku sheego aad u qurux badnaa. Xitaa dabaaldegiisa wuxuu ahaa inuu tusaa markaa Champions League dadka talo Manchester kula dalinaya malena Manchester markaa ku jirin dhankan iyo Champions League. Caawa, saaxiibayaalow, Manchester yani City oo bareej gashay, Arsenal oo runtii markaa balisay iyo sidoo kale markaa Barca laga badiyey. Caawa halkan mucjisa markaa ka dhacday. Asxaabtii qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan aad jeclaysana muuqaalkayga halkan kasoo koob hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, subscribe noo saar. War mahadsantihiin saaxiibka intaaga nabad.